Express, Ladan Express, Ladan Express.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay qaadaan ku dhowaad 10 isbaaro, kuwaasi oo ay dhigan jireen kooxo ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya oo lacago sharci daraa ka qaadan jiray gaadiidka isaga kala goosha gobolka Shabeellada Hoose. Boqolaal dadweynaha reer Muqdisho ayaa maanta isugu soo baxay fagaaro ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dareenkooda ku muujinayay taageerada ay u hayaan madaxda dowladda Turkiga, iyadoo dibadbaxa maanta ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa sheegay inay dhibaatooyin ay ku qabaan kooxo jidgooyooyin u yaala inta u dhexaysa degmadaasi Buurhakaba iyo magaalada Muqdisho, iyagoo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato kooxahaasi dhibaatooyinka u geysta gaadiidka isaga kala goosha Banaadir iyo gobolka Baay. Shirkii magaalada Baydhabo uga socday ergada u fadhiday dhisidda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo maanta ay ka muuqdeen wejiyo cusub ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan sharciga uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kale maanta ay halkaasi ay dadku ku madadaalinayeen kooxo fanaaniina oo ka kala yimid Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Ciraaq ayaa ugu baaqday dadka degan magaalada Faluuja iyo deegaanadu ku dhow dhow inay baneeyaan qorshe dowladda Ciraaq ay ku doonayso inay duulaan ay ku qaado kooxaha Suniyiinta ee gacanta ku haya deegaankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalami ayaad warka ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaa, markana warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay qaadaan ku dhowaad 10 isbaaro, kuwaasi oo dadka lacago baada looga qaadan jiray, waxaana ay sheegeen in jidgooyooyinkaasi ay dhigan jireen kooxo ku labisanaa dareyska ciidamada dowladda Soomaaliya oo lacago sharci daraa ka qaadan jiray gaadiidka isaga kala goosha gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aroortii hore ee saakay waxa uu ku guulaystay qaadista isbaarooyin yiilay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasi oo lagu qaadi jiray lacago sharci darro ah. Waxaana howlgalladaasi maanta fulinayay ciidamo isugu jiray boliis iyo nabad sugid, waxaana u suuragashay ciidamadaasi in ay gacanta ku soo dhigaan ilaa iyo 30 ruux oo lacagahaasi sharci darrada qaadi jiray, sida TV-ga Kalsan ay u xaqiijiyeen saraakiishii saakay la wareegay jidgooyooyinkaasi u yiilay kooxahaasi aan cidna ka amar qaadan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD, oo isagu ka qayb qaadanayay howlgalladaasi, ayaa waxa uu sheegay in qorshahan iyo fulintiisa in ay ka timid madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inuu ahaa amar asiga ka soo baxay. Guddoomiyaha ayaa u mahad celiyey Jenaraal Khaliif Axmed Ereg iyo taliyaha birmadka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu sheegay in ay gacan weyn ka geysteen qaadista jidgooyinkaasi, oo uu tilmaamay in lacago xaddhaafa looga qaadi jiray dadka iyo gaadiidka isticmaala.
Bartaan oo runtii oo baabuurta lacag looga qaadi jiray, dareeska ciidan dawladeed qof gashta oo shacabkii lacag ka qaada, aad ujeedaan baabuurta, aad ujeedaan si rasmi bay ku marayaan, cid lacag weydiinaysa ma laha. Marka waxaan waa wixii annagaan ka codsanay dowladda dhexe, madaxweynaha aad baan ugu hambalyayn runtii asagoo amarkaan soo bixiyey. Halkan waxay ahayd meeshii boodboodka la dhihi jiray oo lacag lagu qaadi jiray, macnaha oo aan ka dignay dhowr jeer. Waxaan nidhi war shilin ha ka qaadina shacabkaas. War anigii dowladdii ah, shacab haddaadan sugi karin ammaankiisa, canshuurna laga qaado ma bannaano sharciga muslim, sharciga muslimka gaaladaba. Waxaan nidhi qofka hanti markaad ka qaadid, canshuur markaad ka qaadid, waa inaad jid ugu samaysaa, waa inaad isbitaal ugu dhistaa, waa inaad maxaan ku rahdaa runtii maxaa ammaankiisa, waa in ammaanka loogu shaqeeyaa, waa in maxaan ku rahdaa bulshada maxaan ku ceelal biyo nadiif ah, waa in maxaan ku rahdaa hataa duug loogu qayb galaa hantida laga qaado maxaan ku rahdaa shacabka.
Annagaa ka xishoonna inaan canshuur ka qaadno, maadaama nabadgelyada ay zaczac tahay oo xorayntii lagu guda jiro. Aasaa niman dareeska militariga wata, saraakiil leh oo maxaan ku ciidankii dawladda ay soo dhigteen isbaaro. Waxaan idhi war ka daaya, ka daaya. Haddana hadee mudankoodii waa la marsiiyey. Waxaan ugu hambalyaynaya runtii taliyaasha ciidamada, runtii booliiska iyo ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, iyo hadda maxaan ku rahdaa saaxiibkaygan sarkaalka hadda barta maxaan ku rahdaa oo hadda loo xilsaaray oo xukuma. Waad ujeedaan baabuurtii oo dhanba, kuwa maxaan ku rahdaa dhuxusha wada, kuwa isaga goosha maxaan ku rahdaa xuduudka Itoobiya, Kenya ilaa iyo dekedda Muqdisho, si rasmi ay ku maraya shacabkii daynayaasha wada qudaarta, waad ujeedaan, iyo canimeelyaasha mooska wada iyo cambaha. Marka waxaan leenahay waan u hambalyaynaynaa runtii. Haddana waxaan rabnaa in arrintan la sii wado, gobolkoo dhanba la gaarsiiyo. Isbaaro waa mamnuuc, qofkii lagu arkana tallaabadaas laga qaado.
Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socday shirkad baarta shidaalka oo maanta gaaray magaaladaasi Hargeysa. Waa kan waryaheena magaalada Hargeysa inooga soo warama Cabdiqani Dowlad oo faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxda shirkadda DNO oo ah shirkad caalamiya oo qoda shidaalka. Kadib markii ay qasriga madaxtooyada kulan kala yeesheen madaxweyne Siilaanyo, ayuu halkaasi shir jaraa'id oo ay ku qabteen iyaga iyo madaxda xukuumadda waxaa ka hadlay ugu horeyntii wasiirka khaarijiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Biixi Yonis.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Waxaan maanta jecelahay inaan halkan kusoo dhaweyno DNO oo halkan inoogu yimid oo Block 18 la siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa madaxda sharikadda oo aan filaynay inaan si fiican ula shaqeyno. Wasiirka iyo macdanta Xuseen Ducaalena aad iyo aad uga shaqeeyey. Marka waxaan odhanayaa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu shaqadaas iyo hawshaa Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaananu aaminsannahay waddankan ayana ay aaminsan yihiin in dhaqaalaha iyo horumarka iyo batroolkeenu uu ka meel sareyna gaarsiin.
Wasiirka macdanta lamana oga xilliga rasmiga ah ee Somaliland shidaal laga soo saari doono, balse waxaa lagu hanwen yahay in dhowaan ay midho dhalaan saadaasha iyo raadraadinta shidaal qodista ee Somaliland oo ay jawaabi ka soo baxdo. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Shirkii maamul u sameynta magaalada Baydhabo uga socday gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka muuqday wejiyo cusub, iyadoo kulanka maanta looga dooday ama lagu soo qaaday nidaamka iyo qorshaha uu yeelan doono maamulka gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo uu ku akhriyey siyaasi Maxamuud Sayid Aadan oo isagu ka mid ah ergada ka qaybgalaysa shirkaasi. Waxaana shirki intuu socday maanta madadaalinayey fanaaniin iyagu ka kala yimid Somaliland iyo weliba magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si aada u soo jiitay indhaha dadkii ka qaybgalay shirka. Haddaba warbixintii u dambeeyey amuurahaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Jookar.
Shirka maamul sameynta ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka socda magaalada Tanbaydhabo ayaa maanta iskugu yimid dhammaan ergooyinkii ka qaybgalayeen shirkani. Ujeedada shirkani ama ajandaha loogu dhaqmayay shirkani ayaa ahaa qorshaha loogu dhaqmayo maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo bandhigayay. Waxaa ajandahaasi ama qorshaha loogu dhaqmayo shirkaasi ka hor aqriyay siyaasi ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud Sayid Aadan oona ka soo jeedo gobolka Gedo.
Shirka wuxuu leeyahay qorshe loogu talagalay oo ku soconayo ilaa iyo dhabaadkiisa. Qorshahaas oo ah draft roadmap oo la bilaabay laguna dhex jiro fulintiisii. Waxaana maanta la ii xisaaray inaan halkaa ka soo jeediyo draftka roadmapka oo aan ku guda jirna howlqabadkiisii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirweynaha Baydhabo, draft roadmap, ujeeddada dhisidda dowlad goboleed ka kooban lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo rabitaanka shacabka. Qodobka koowaad, siyaasiyiinta inay fikirka roadmapka ka qayb qaataan. Qodobka labaad, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Baay, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka inay ansixiyaan roadmapka.
Shirkani ayaa maanta ka duwanaa shirarkii horey ugu dhacayeen magaalada Tanbaydhabo, islamarkaasna ay kasoo qaybgaleen fanaaniin kala duwan sida walaalaha Hargeyso, fanaaniinta magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho. Fanaaniinta ayaa diyaar u ahaa mar walba inay madadaaliyaan ergada ku sugan shirkani oo ka kala imaadeen gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dunida dacalaheeda. Dhanka kale, jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan wadanka Australia oo hogaaminayo Awees Sheekh Muxudiin oo horey ballan ugu qaaday shirkani mar walba inay hiil hoo ee diyaar la yihiin ayaa maanta ay soo gaarsiiyeen deeq lacageed oo aad u culus, islamarkaasna lacagtaasi waxay wakiil ugu dhigteen afhayeenka golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Foos Cabdinuur, Profesor Maxamed Cali Kalay.
Iyo Profesor Maxamed Cali Kalay may shirka umidne deeq lacageed oo kukoyti jaaliyadda Australia ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan jaaliyadda Digil Mirifle.
Shirkani ayaa ka hadlay malaaqyo, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Warka wada gorda intaan wada gordaan maamulkii Koonfur Galbeed litan gobola la dhise insha Allahu tacaala biidn illaahi kariim. Dadka meelaha inti kala laabamaan warar duubayaan sadi gobola dhisaana guraayaan Ilaahay tin barakaaya dadkiin haraadana insha Allahu tacaala. Hadalka ka dheeraday hada wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macnaga kooxda fanaaniinta walaalaha Hargeysa iyo kooxda fanaaniinta walaalaha Baydhabo. Shirkun geedka walaagay hore entertainmentadu iyo farxadu mandina shacabkana faraxsanin.
Gabagabadii ayaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Dr. Cabdi Aadan Hoosow.
Jaaliyado litin gobolada baaqan shirkumadiisin taageersatay sidii la fadaayan taageera iyadana oo taageera sidii la fadaay roolkiisa ilaa dalinka may inka damboysii faday mahadgaara injeedii faday halli jaaliyada hallay badan jaaliyadu gabal Australia bes jaaliyad.
Argaana inay iibkoyinka kala tubaadiyaan, laakiin jaaliyadda Australia markii goorayta galantiyo deertima eedii eedan ku mahadiyaan jaaliyadda kiigbida tan Sacuudigu number two tan Sacuudiga leeyahay.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janai.
Mahadsane Joker. Boqolaal dadweynaha reer Muqdisho ayaa maanta isugu soo baxay waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dareenkooda ku muujinayey taageerada ay u hayaan madaxda dowladda Turkiga oo xilliyadii u dambeeyey siyaasad adag ku lahaa gudaha dalka Soomaaliya, waxayna dowladda Turkiga kaalin muuqata ay ka qaadataa dib u dhiska dalka Soomaaliya. Dibadbaxa maanta ayaa waxaa ka qayb galay, sida wararku ay tilmaamayaan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed oo maanta isagoo ka mid ah xubnihii tagay goobta ay dibadbaxyaashu ay isugu yimaadeen.
Baarbarqanimadii maanta, xilli ay aada u kululeed jawiga magaalada Muqdisho, ayaa boqolaal shacab Soomaaliyeed oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir waxay isu soo bax ballaaran ka dhigeen gudaha magaalada caasimada Soomaaliya Muqdisho, kaasoo ay ku taageerayaan taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed bay u fidiyeen madaxda iyo shacabka dowladda waddanka Turkiga. Dibadbaxa oo soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir oo horboodayay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay riwaayadihii suugaan ka tarjumayay waxqabadka dowladda waddanka Turkiga ee u qabatay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, iyadoona munaasabadda lagu soo bandhigay boorar ay ku xardhanaayeen muuqaalada dhismooyinka waddooyinka magaalada Muqdisho iyo cisbitaalle hirgelisay dowladda Turkiga. Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo shacabka kula hadlay xarunta barxadda nabadda ee magaalada caasimada Soomaaliya Muqdisho, ayaa sheegay inaysan jirin dowladda Turkiga dowlad la mid ah oo Soomaaliya usoo gurmatay, islamarkaana cisbitaalle iyo waddooyin ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waddankaasi iyo guud ahaan shacabka dowladda Turkiga uga mahadceliyey taageerada aan kala go'i lahayn ee Soomaaliya ay u fidiyeen.
Maanta waxaan isugu nimid in aan muujinno ama aan dhahno Turkigu waa mahadsan yahay. Maanta waxaan leenahay Turkigu waa mahadsan yahay. Munaasabadaana waxay ahayd in aan muujinno sidaan raalli uga nahay waxyaabaha ay Turkigu ka qabteen magaalada Muqdisho gaar ahaan, guud ahaanna waddanka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay haddaan xasuusanno qaybaha magaalada Muqdisho waxyaabaha ay ka qabteen, Turkidu waxay dhistay isbitaalkii Digfer, waxay dhistay iskoolkii Maritima la dhahahayay, waxay dhistay Banaadir School, waxay dhistay polytechnicay dhistay, waxay dhistay jidka laamiga ah ee Maka Mukarama iyo jidad kale ayay dhistay, waxay dhistay xarunta agoonta ee ku taalla Wada Jir, waxay dhistay kaamka Badbaado, maya, kaamka Rajo ee ku yaalla Wada Jir.
Dabayaaqadii sanadii 2011-kii ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga. Intaa kadibna magaalada Muqdisho si rasmi ay ugu soo wareegeen hay-ado caalami ah oo dowladda Turkiga hoostaga, kuwaas oo deeqihii gargaar intaba u fidiyey shacabka Soomaaliyeed oo wakhtiga abaaro la daala dhacayay. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay wax ka qabato jidgooyooyin yaala inta u dhexaysa Muqdisho iyo degmadaasi Buurhakaba, kuwaasi ay dhibaatooyin ku qabaan gaadiidka isaga kala goosha gobolada Baay iyo Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Axmed Maxamed Yuusuf, oo haatan howlo shaqa u jooga magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda degmadaasi, sida ammaanka iyo xaaladda bini'aadinimo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ammaanka degmada Buurhakaba inuu haatan yahay mid laysku hadlayn karo, hase haatee waxa uu walaa xoogan uu ka muujiyey jidgooyin uu sheegay in guddoomiyuhu in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadaan lacaga sharci darro ah. Waxaana uu ka codsaday mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamadaasi laga dulqaado degmada Buurhakaba iyo deegaanada ku teedsan.
Dan Baydhaba tagto oo ka baxdo Muqdisho ka baxdo waa in xal loo helaa, sababta waddada xiriirisa Geda iyo Bakool waaye. Waddadaasaytona waxay aad hadda ay ugu daran tahay ee magaalada haddana Xamar waxay ku degelaada markaan kuleeyahay waa waddada ayada.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Buurhakaba Axmed Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay In degmadaasi wax uqabashadeeda in ay ka gaabiyeen hay-adaha samafalka. Uu sheegay in hal hay-ad oo ka tirsan Qaramada Midoobay in aysan joogin guud ahaanba degmada Buurhakaba. Waxa uuna sheegay in shacabka ku nool degmadaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay ragaadiyeen abaaro ba'an inay haatan xaaladoodu ay tahay mid aada u liidata. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Dibadbax dad badan ay ka qayb galeen ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle, iyadoo dibadbaxaasi lagu taageerayey maamulka Khaatumo State, islamarkaana sidoo kale looga soo horjeeday oo lagu dhaliilay siyaasi ka tirsanaa maamulkaasi oo dhowaan ku biiray maamulka Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa magaaladaasi inooga soo diray waryaheena Axmed Maxamed Nadiif.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeeday faragelinta maamulka Puntland uu ku hayo maamulka Khaatumo. Hadal dhowaan ka soo yeedhay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo hore uga tirsanaan jiray maamulka Khaatumo iyo arrimo kale. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo banaanbaxan ka qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ugu horreyn hadalka qaatay Aadan Cali Olol oo ka mida golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle.
Hal habeen buu jabay markii xilka laga qaaday, markii uu Garowe tegey. Markii horena waxa uu yidhi waxaa jirtay muxuaha Khaatumo iyo khayaamo ayaa jiray buu yidhi. Dee waa runtii, waa sida hadalka u dhigaye, Khaatumo iyo khayaamaa jira. Khayaamadu waa miduu wata weeye, waa miduu wata weeye, asagoo weliba aan madaxweyne uga dhigin aniga maaragtay Garowe.
Waxaa dadkii beriga hore ku ducaysan jireen ilaa sabanka tegey hurdidii haraatidiisa iyo kasoo socday hurdidiisa naga dug. Horta kii sii socday, sabankii sii socday, haraatidiisa wuxuu ku dhacay ninkan Axmed Karaash iyo Cali Shire iyo noocooda kuwa la socda, haraatidii kuwaasay ku dhacday. Hurdiduna waxay ku dhici doontaa kuwa la socdaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Faroole baa hurdiduna ku dhici doontaa, isagaa hirdiyaya markuu sii dhacayo.
Iibsaday ee ku talagalay inay wax kale ka yara doortay. Waxa weeye Khaatumo ma aha wax qarsoon, waxaa la isugu yimi mar hore oo ka horraysay haddeer magaalada Taleexe taariikhigaa shir weyn baa lagu qabtay. Waxa weeye waxaa lagu dhisay maamulka Khaatumo.
Buluuglayo ilaah biliga kama rido, bilankabina ilaah biliga kama rido, buurtiqaafo ilaah biliga kama rido, biiriqaata hana garay kama helo bannaan, bulsho kala badan ayaa beesha kaga jira.
Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo isaguna ka hadlay banaanbaxan maanta ayaa ka hadlay arrimo dhowra.
Qof inta mas-uuliyad la saaray mas-uuliyaddiisii ka bixi waayey oo dabeedna maxay ahayd sidii ku shahtay mukhaayadaha la fadhiiso ma aha Khaatumo. Intuu ka cararay uu qurun kale u tegey, waa qurun kale u tegeye haddii leeyahay waxbaan xoreynaya, marka laamiga dhinac u raacaya, adeena waa kaa xumaatay, waad la weyda baanu ku leedahay. Uga gudbayaa, waxaan uga gudbayaa intaa. Waxaa kaloo maqlay in la leeyahay haddii bikeedi leeyahay doorashooyinka laisugu taagay, haddii bikeedi leeyahay Laascanood iyo deegaanka la haystaan xoreynayna, haddii maxay ahayd waxaa layga dhiga ama waxaa laysiiyo. Waxaan la yaabanahay markii aan xilka dadka caynkaasi cidi uga sarreyn, halka ka Khaatumo aan cidi uga sarreyn xoreyn waaye, marka iyagoo dad kale oo eraygalka oo dal kale ah haddii bikeedi leeyahay hoos jooga waxa ay xoreynayaan baan la yaabana.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan oo ahaa mid aad u ballaadhan ayaa ugu dambayntii waxa uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan, waxaana arrimahan oo dhan ay ku soo beegmayaan xilli dhowaan Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ka mid ahaa maamulka Khaatumo uu maamulka isaga baxay, islamarkaana uu ku biiray maamulka Puntland. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay cod u qaadeen ansixinta xeerka golahu uu ku dhaqmayo iyo weliba amuuro kale oo ku saabsan howlaha maamulka golaha deegaanka. Kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaaladaasi Gabiley, waxaa faahfaahinta warkan inoo soo diray waryaheena Jacfar Cawil Riiraash oo magaaladaasi inooga soo warama.
Iyadoo weli uu socdo kan fadhigii afraad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta fadhi ay ku yeesheen howlka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley waxa ay ku ansixiyeen xeeroosaadka, iyagoo xeeroosaadkan inuu ka koobnaa laba qaybood oo kala ah xeerka anshaxa iyo xeerka maamulka. Waxaana ka soo xaadiray kalfadhigan maanta lagu ansixinayey xeeroosaadka 18 xildhibaan oo ka mid ah 21-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaana waxaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xeeroosaadkan 17 xildhibaan, xagga guddoomiyuhuna aanu codayn. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse.
7da bisha koowaad 2014-ka waxaa halkan ka dhacay muxuu ahaa dood uu yeeshay golaha deegaanka Gabiley oo runtii uu ka yeeshay hawsha xeeroosaadka. Xeeroosaadka runtii kala ahaa laba qaybood oo maaragtay kala ah qaybta maamulka iyo qaybta anshaxa. Xeeroosaadka labada kala ahaa. Runtii dood dheer kadib iyo falanqayn dheer kadib goluhu xoog uga dooday. Maanta wuxuu meel mariyey goluhu oo ansixiyey xeeroosaadkii golaha oo maaragtay labadii dhinacba ka kooban, xeerkii anshaxa iyo xeerkii maaragtay xeeroosaadkii maamulkaba. Marka waxaa u codeeyey xeerkaasi inuu ansax noqdo. Kulanka waxaa ka soo xaadiray 18 xildhibaan. Waxaa codeeyey markaa xeerkaa cod aqlabiyada ku ansixiyey 17 mudane. Ciddii diiday ma jirto, ciddiina kamay aamusin, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerkaasina sidaasuu ansax ku yahay oo ku dhaqankiisu maanta laga bilaabo saacaddaa la codeeyay ansax noqonayaa. In xeerkaa aynu ansixnay la ilaaliyo oo lagu dhaqmo oo la dhowro oo la tixgeliyo oo la ixtiraamo ayuunbaa muhiima. Insha Allahu wixii xeerka maanta ka dambeeya ay berri inooga bilaabmayso 8da subaxnimo, ajendayaashii kale ee maaragtay ayaa inoo yaala. Xildhibaanada golaha sharafta lena waxaan ugu mahad celinayaa intii doodu socotay iyo intii laga doodayay xeerkanba sidii hufnayd ee hadday wax ka bedel tahay iyo hadday kaabis tahay iyo hadday tilmaan kala tahayba ay diyaarka ula ahaayeen ee ay u meelmariyeen. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Si kastaba ahaatee, kalfadhigan golaha deegaanka ee weli socda ayaa waxaa hor yaalla ajendayaal dhowr ah oo ka mid yahay xeerka biyaha oo inta badan dadweynuhu ay hadal hayaan. Waa Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Munaasabad lagu weyneynayey nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimada dalkaasi Finland, iyadoo ay ka qayb galeen culmaaudiin aada u fara badan iyo weliba dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena dalkaasi Sweden inooga soo warama, Maxamed Yaasiin Xaaji.
Munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen culimaudiin iyo shacabada ayaa ka dhacday magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxaana munaasabadan intii ay socotay culimaudiinku uga hadleen taariikhda Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo sidoo kalena culimaudiinku kusoo qaateen muxaadarooyin kale oo muhiim u ahaa bulshada. Culummada ayaa sheegtay inay ixtifaalka nebigu yahay mid in la qabtaa banaa, islamarkaana xilli walba in nebiga lagu saliyo oo Alle ummadda uu faray, sidoo kalena dhalashadiisu ay u tahay ummadda islaamka mid weyn. Waxaa kaloo culimo udiinku kusoo qaateen muxaadarooyinkii ay jeediyeen tarbiyada owlaadda iyo weliba xuquuqda labada isqabto ay sheegeen inay tahay in mar walba bulshadu ku baraarugsanaato. Haddaba sidaan ayuu u dhacay ixtifaalkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Baaraka allaahu fiikum. Mawaadiicdii muxaadarooyinka waxaan idiin hayaa muxaadarooyin aad iyo aad u qayim ah oo mawaadiicdeeda ay ka mid tahay maanta aan ku baranayno in sha Allahu tacaala. Marka ugu horraysaba siirada nebiga calayhi asalaatu wassalaam.
Qaala rasuulullah, salliga wa qaala Allahu tacaala baan ka ogaan, ammaanta qaala Allahu tacaala baan ka ogaan, jacaylka nabiga qaala Allahu tacaala baan ka ogaan, qaala rasuulullahi baan ka ogaanay sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtii aqwaalkoodii baan ka ogaan, ijmaacii ummadda islaamkaan ka ogaan. Intaasoo dhan bay daliilkeedu ku cad yahay.
Nabiga ha lagu salliyo mar haddiina la yidhi, habeen dambaan ku sallin karnaa inta isku nimaadno, oo isniintaan ku sallin karna inta isku nimaadno, oo bisha dambaan ballami karnaa. Wax noo diidaya inaan mid mid ugu sallinno iyo inaan jamac ugu sallinno iyo inaan sanadkiiba hal mar tikidha isku soo goosanno, hal aayad iyo xadiid iyo masale kaloo diiday midna ma jirto.
Maadaama xaflad sanawiya ay tahay oon sanadkiiba mar iskugu nimaado, ayna u badan tahay badankeennu inaan ka soo saafirnay meelo fog fog, waxaan u nimid waxaa weeye diinta inaan xoojinno oo aan isgaarsiinno. Waxa la gudbinahay waa fartiin macnaheedu tahay qof walbaa. Nebigu wuxuu yidhi: liyuballiqi shaahidu minkum alghaa'iba. Qofka maanta joogaahay ha iga gaarsiiyo adinka idinka mid ihi midka maqan, uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Aasaaska iyo qawaa'imta ay ku taagan tahay in sha Allahu tacaala. Waxaan aaminsannahay Ilaah subxaanahu wa tacaala keligiis ah, waaxidun axad, hal ilaah baan aaminsannahay subxaanahu wa tacaala.
Salafu saalix siiradiisa oga sheekee, waxaad oga sheekaysaa kana dhig su'aal iyo jawaab ka dhig weligaa Allaha. Markaad wax u sheegayso awlaadda, su'aal iyo jawaab ka dhig weligaa. Waxaad tiraahdaa: jannada miyaadan janno rabin? Naarta miyaadan ka baqaynin? Haya maya ku jawaab maya iyo haya ku dhahaya. Marka waxyaalahaas waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka tarbiyada lagu gaara ayay ka mid tahay.
Daawadayaal, waxaa hoolka kan ku soo dhammaaday ixtifaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay ka soo qayb galeen culamo fara badan iyo weliba shacab kala duwan, kuwaasoo ka kala yimid magaalada Helsinki iyo weliba gobollada dalka kan Finland. Maxamed Yaasiin Xaaji, Kalsan TV, Finland, Helsinki.
Dadka ku dhaqan xerada Kambioos oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen dhibaatooyin ay sheegeen inay ku qabaan deegaankaasi, iyagoo ka cabanaya inaynan helaynin waxyaabahay u baahnaayeen iyo weliba goobo ay ka dukaamaystaan dadkaasi ku dhaqan xeradaasi. Axmed Dheere ayaa faahfaahinta warkan halkaasi nooga soo diray.
Xerada Kambo Caws oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waa xeradii ugu dambaysay ee laga yagleelo gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya bartamihii sanadii 2011-kii, xilligaasi oo ay abaar ba'ani ku dhufatay gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dadka ku nool xeradan oo dhan qiyaastii 25,000 oo qof ayaa ka soo kabanaya la'aan dhinaca goobaha adeega bulshada ah. Hase ahaatee, waxaa dadkani si weyn uga cabanayaan suuq la'aan, maadaama aan xeradani lahayn suuq ay dadka xeradani ka heli karaan waxyaaba ay u baahan yihiin. Waxaana dadka xeradani ka soo dukaamaystaan suuqa xerada Xagardheer oo u jira qiyaastii masaafo dhan 4 ilaa 5 kilomitir.
Magacaygu waa Cabdiweli Axmed Nuur oo ku nool xerada Kaambicaws. Waxaan ahay dhalinyarada ka shaqaysa xeryaha Kaambicaws. Wallaahi arrin aad iyo aad u dhib badan baa naga haysta suuq la'aanta. Dhalinyaradii waxa weeyaan markay shaqada ka soo baxaan ama xaafadda ka soo toosaan, meel suuq ay aadaan male, meel ay fadhiistaan male, meel kuraaso shaa lagu cabo lagu sheekaysto male. Marka inaad xaafadaada iska jiifto ama waxa weeyaan Xagardheer iyo meel kaleeto u danaysto ayay inoo kalifaysaa.
Magacaygu waa Faadumo Jaamac Maxamuud. Waxaan ku noolahay xeradan Kaambacaws muddo 2 sano, 3 sano oo wax dhiman gaarayso. Wallaahi suuq in naloo furaan iska jeclaan lahayn oo hay'adaha maxalliga iyo dowladda Kenya aan ka codsanaynaa suuq. Marka mararka qaarkood waxay nagu kalifaysaa yaanya ama adeeg ama waxaan u baahna inaan u aadna Xagar Dheer. Waddadii dhib baan kala kulnaa, kufsi, dhac, jirdil, qofba nasiibkiisa wax buu kala kulmaa. Intuu horeeyana la gelgel aniga kula hadlaya waan lugeeye, baska ma aan awoodin, jidkaa la iigu dila ayadoo la idilayo, la igaraacayo oo meel walba la mindi la iga geliyey ayaa wiilal waddada waxaa Ilaah iisoo bixiyey.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Waas Maxamed. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Kaambicoos. Waxaan ku noolahay kaamkan Kaambicoos. Waxay ila tahay, Axmedow, ani arrintaa inay macnaha arrin aad u muhiim ay tahay in laga hadlo, sababtoo ah waad ogsoon tahay suuq magaalo aan ama kaam aan suuq lahaynin suuq meel lagu noolaado ma ahan. Aniga ahaanteed haddaan kaga hadlo dhaqaalaha ama dhibka ka jira kaamka, waxaan ku leeyahay meel dukaan yar. Waxaan adeega ka soo qaada Xagadheer, sababtoo Xagadheer markaan ka soo qaado, aan macnaha gaari soo saaro, meeshii aan keeno iyo qiimaha aan gadayo waa isku meeshii, sababtoo qofka macnaha soo dadka Soomaaliya waxay raadiyeen waxa yar. Haddii macnaha dhaqaale lacagtii aad faa'iido ku darto, qofku intuu lugay iyo wuxuu aadayaa Xagadheer, asagoo aadan dhib ay kala uu kala kulmayo gabdhaha, sida gaar ahaan habeenka ayagoo lugayna.
Anigoo ah Deeqa Maxamed Abakor oo ku nool xerada Kaambacoos, waxaan nahay maato, maxaan ku dhahay, aan awoodin mataatuuga.
Iyo in awoodaba dhib baan ku qabnaa jidka. Hablaha hadda saas oo kale jidka naga aada ee xeryaha dhexdooda, labada xer dhexdooda mara, maalin kasta waa la kufsadaa, waa la dhacaa, moobiladaa laga dhacaa, maxaan ku dhahay, lacagta yar ay kusoo adeeganayaan baa laga dhacaa. Gabdha yaryaro, maxaan ku dhahay, shabadaa weligood aan niman arag baa duurka lala tagaa oo la googooyaa oo la silciyaa oo la saxariiriyaa. Marka maxaan ku dhahayay, hay'adda sharafta leh, maxaan ku dhahayay, maxaan ku dhahay, dowladda Kenya, hay'adahoo dhan waxaan ka codsanaynaa in ay, maxaan ku dhahay, il raxmadeed nagu eegaan oo ay suuq noo furaan.
Sahra Koore Nuur waa guddoomiyaha xerada qaxoontiga ee Kambacaws. Waxay telefishinkan caalamiga ee Kalsan uga warantay dhibaatooyinka aan la soo koobi karin ee dadka reer Kambacaws ay ku qabaan suuq la'aanta.
Waxa weeye arrinta suuqa haddaan ka hadlo, aad iyo aad baan Kambacoos haddaan nahay aan suuqa dhib ugu qabnaa. Suuq inoola furana waan rabnaa. Hay-adahana dhowr goor baan ka codsanay oo weydiinay oo weydiinay, waxayna yidhaahdeen boolis ma laha. Booliska inoola keenaan doonaynaa, suuqana noola furo. Hay-adaha intaasaan ka codsanaynaa.
Isku soo wada duuba, waxaa muuqata baahi weyn inay dadka reer Kambacaws u qabaan inay helaan suuq si ay u helaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah noloshooda, ugana maarmaan masaafada dheer ay u marayaan waxyaabaha ay ka soo gadanayaan suuqa xerada qaxoontiga ee Xagar Dheer oo runtii ah mid aada uga fog. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab.
Xogaga Suniyiinta oo xilliyadii u dambeeyey ku xoogeysanayay deegaano ka mid ah dalkaasi Ciraaq. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cadaawaha. Intaan warkan warka xigaa mar kale aan ku kulmi doono, hadduu Ebraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.